Markii la maqlo mooshin keliya, macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inta uu noo ogol yahay xeerka, noo ogol yahay inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro, xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko. Intaan ka badan liidnimo iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharaftooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samaynayn haddii Ilaah yidhahdo, si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo mara. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirnin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey, waxaa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas'uuliyaddii saarnayd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay, daraaddood u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.